Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaaday tillaabooyin kale oo xasaasiya, iyadoo xaaladda amni ee magaalada Kismaayo lagu wareejiyey ciidamada gaarka ah ee markaasi Axmed Madoobe ka amar qaadanaya. Fariin deg dega ayaa sidoo kale loo diray mucaaradka, iyadoo amro lagu mamnuucaya markaasi waxyaabaha amniga kasoo horjeeda ay soo saartay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Warbixin xasaasi oo ku saabsan xaalka Kismaayo, doorashooyinka Axmed Madoobe uu qabanayo iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee guryahooda la weeraray, dhaqdhaqaaqyada socda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Balse marka hore, daawade, muuqaalkan sii share garee, nagu soo biir oo channelkan subscribe saaro si mar walba ay kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Kismaayo, diyaargarow xooganna ugu jiro maamulkiisa inuu qabto doorasho dadban oo dowladda federaalka Soomaaliya ay diidan tahay, ayaa soo saaray degniino hor leh oo markaasi loo dirayo siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo magaalada Kismaayo kusii qulqulaya maalmihii lasoo dhaafay. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ee deegaanadaasi tegaya waxa uu ka mamnuucay inay ilaalo samaystaan, waxa uuna sheegay amnigooda inay kafaalo qaadayaan ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ciidamadiisa saacadihii lasoo dhaafay waxay weerareen qaar ka mid a guryaha musharaxiinta ay degan yihiin, ayagoo halkaasi kala baxay shakhsiyaad iyo sidoo kale xubno muhiima oo mucaaradka la shaqeynayay. Ilaa iyo haddana aan la ogeyn qaarkood halka ay ku xiran yihiin, ayadoo la baadigoobayo, eheladoodana cabsi weyn ay ka muujinayaan xaaladaha amni ee kusoo kordhay magaalada Kismaayo. Dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ee xilligan socda iyo tillaabooyinka gaarka ay qaadayaan qeybo ka mid a dhinacyadan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ciidamadiisa waxay tilmaameen inay qaadi doonaan tillaabo walba ay kaga hortagayaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xubnaha mucaaradka ay wadaan, ayadoo dhanka kale khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya halkii ugu sarreysay u gaaray. Digniino horle oo Axmed Madoobe looga jeedinayo inuu doorasho qabtana markaasi ay soo baxayaan, waxaana u muuqataa xaaladdu ina isbedeli karta, iyadoo dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ee xilligan socda halkii ugu sarreysay ay gaareen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana waxa uu sheegay in markaasi uu kula dardaarmayo siyaasiyiinta mucaaradka inay ka digtoonaadaan dhaqdhaqaaqyada xilligan ay wadaan iyo tillaabooyinka ay qaadayaan, kuwaasi oo halis weyn ay ka dhalan karto. Maamulka Jubbaland ayaana soo saaray amaro culus oo la sheegay in lagu adkeynayo nabadgelyada, doorashooyinka iyo sidoo kale la socodka guud ee ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Digniintan oo loo diray dhammaanba ciidamada iyo sidoo kale daneeyayaasha siyaasadda gobolka ayaa waxaa markaasi ay kasoo baxday wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo dhinacyadan loogu baaqay markaas inay qaadaan marka qorshaha lagu sugayo ammaanka, kana qayb qaataan qorshayaasha ay ka shaqeynayaan mas-uuliyiinta iyo madaxda sare ee markaasi maamulka Jubbaland. Digniintan ayaana waxaa soo saaray Jenaraal Aadan Axmed Xaaji oo ah markaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena ah kusimaha wasiirka wasaaradda amniga. Warqadan oo markaasi shan qodob ka kooban ayaana mucaaradka loogu baaqay inay dhaqan geliyaan, iyadoo sidoo kale amarada maamulka Jubbaland uu soo saaray waxyaabaha lagu mamnuucay ay qayb ka tahay in ilaalada gaarka markaas aan loo ogolayn ciidamada iyo sidoo kale markaasi shakhsiyaadka la shaqeynaya mucaaradka Jubbaland. Waa haba ugu horeeyeen xubnaha musharaxiinta, kuwaasoo magaalada Kismaayo tagaya maalmihii lasoo dhaafay. Si kastaba tee, magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa gaaray 24-kii saac ee lasoo dhaafay ilaa laba musharax, kuwaasoo Axmed Madoobe kasoo horjeeda, sheegana doorashadan in tartan adag loo geli doono. Waxaana muuqata 12 sano kadib Axmed Madoobe inuu kursiga faarujin doono, maadaama sidoo kale ninkan lagu tilmaamo asagoo awood inuu doonayo mar kale u adeegsado, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya loolan adag uu kula jiro. Way xoga kusoo kordha dhaqaaqyada ka socda magaalada Kismaayo, wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa.